Markay fadhiista aqoon lagu soo fasaxaa oo lagu dhamaynaya hawshaada.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxay ansixin doonaan cutubka shanaad ilaa cutubka 13aad oo ay baryahanba ka doodayeen baarlamaanka. Horey waxay u ansixiyeen afar cutub oo markaasi lagu dhisay guddiga doorashooyinka. Haddii la ansixiyo dastuurka, muddaxileedka madaxweynaha wuxuu noqon doonaa muddo 5 sana, waxaana soo dooran doona madaxweynaha baarlamaanka. Xildhibaanada waxaa soo dooran doono shacabka, iyadoon taasi la ogeen sida suurtagal ay ku noqon doonto wakhtiga haray awgeed. Sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedyada waxaa loogu yeeri doonaa hogaamiyaasha maamul goboleedyada halkii loogu yeeri jiray madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Sidaa u jeedaanba, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda kusii qulqulaya xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa. Halkan ayaad kala socon doontaan xarunta golaha shacabka iyo sidoo kale ansixinta dastuurka. Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.